Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac Nuur, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Agaasimuhu waxa uu kormeeray qaybo ka mid a iskuullada ku yaala gobolka Saraar, isagoona u kuurgelaya halka ay taagan tahay waxbarashada gobolka Saraar. Agaasimaha oo soo maray qaybo ka mid a gobolada bariga Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar, isagoona booqday dugsiga sare ee Guutaale Secondary School, kaasi oo ah dugsi qadiimiya islamarkaasina ku yaala caasimada gobolka Saraar ee magaalada Caynaba. Agaasimuhu markii uu soo gaadhay dugsiga Guutaale Secondary School ee ku yaala magaalada Caynaba, waxa uu kulamo goongooniya la qaatay macallimiinta iyo ardayda dugsigaasi, isagoona ka dhegaystay baahidooda asaasiga ah ee ku saabsan dhanka waxbarashada.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada ee Sayniska, Cabdirasaaq Jaamac Nuur.
Halkani waa Guutaale Secondary School Caynaba. Waxaan ku soo dhoweynaynaa agaasime, adiga iyo guddoomiyaha iyo tiimkiinanba iskuulkii Guutaale Secondary ku soo dhowaada. Waxaa guud ahaan iskuulku waa nabad qaba, ardada waa nabad qabtaa. Sida kale ardada waxbarashadoodii iyo manhajkoodii si toos bay u qaateen, waayo iskuullada waxa la furay xilli hore.
Guud ahaan, agaasime, waxaa ka jirta gobolka horta xaalad abaareed oo saameyn badan ku keentay habsami socodka waxbarashada, taasoo se ay imika aragtay inoo sheegay biyo la-aanta iyo waxyaabahaas ay iska jiraan. Xoogaa ardaya ayaa systemka ku jira oo ah ardayda noo record garaysan. Macalimiinta dugsiga ka howlgasha gobolka waa 200 iyo dheeraad, ilaa dhowr iyo 30 macalin oo isugu jira shaqaale hoosaad iyo macalimiintii wax ka dhigay dugsiyada. Iskuullada IDP-yada oo ay ka mid yihiin dadka barakayaasha ay ku soo bateen, oo dadkii markii xoolii ka dhammaadeen dee magaala la sugumanaya, dadku way soo badanayaan. Marka mar kasta oo ay wax soo bataana, baahidii ardayda way soo badanaysaa. Iskuuladii waxaa jira iskuullada temporary baa u dhisan IDP-yada, halkaa iyo laftkooda baahi baa ka yar jirta. Aad iyo aad waan ku salaamaynaa.
Waxaana la jooga agaasimihii guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Aad baanu u soo dhoweynaynaa. Kolley dee gobolka ku soo dhowow. Gobolku aad buu wanaagsan yahay, waxbarashadiina si wacan bay u socotaa. Waxa keliya dee saamaynta maanta ugu xun ee maanta taagani waxa weeyaan abaaraha. Abaarahaasi gobolkii sida runtii ah aad iyo aad bay u saameeyeen, weliba biyo la'aanta hadda dhulkii hayjada ahaa ee haddii lanka leeyahay ka fogfogaa laamiga ama dhulka biyaha leh ka fogaa, aad bay iskuulladii haddeerto wallaahi u liitaan.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland oo isagu safar shaqo ku jooga magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar.
Aad iyo aad ba u mahadsantihiin soo dhoweynta. Runta marka la eego, safarkaygan ama socodkaygan wuxuu ku salaysan yahay ukuurgal iyo kormeer bal waxbarashadu sida ay uga socoto gobolkan Saraar. Waxa aanu qiimeynaynaa oo safarkayagan qayb ka ah bal baahiyaha dhabta ah iyo sida loo kala horeysiin karo wadanka oo dhan, gaar ahaan meelaha ay abaaruhu saameeyeen, inaanu si sugan uga warbixino haddii Ilahay ka dhigo. Marka taasuna insha Allah wixii Ilaahay inooga qoro gobol ahaan waynu ka heli doonaa. Dowlad ahaanna xagga sarena waa laga dadaalayaa. Wasaaradda waxbarasho ahaanna dee iminka agaasimayaashii iyo madaxdii wasaaraddu koley gobollo dhowr bay ku kala maqan yihiin. Ujeeddada u maqan yihiinna waxa weeyaan inay qiimeeyaan baahida dhabta, saameynta ay ku yeelatay abaaruhu waxbarashada. Ilaa maanta alxamdulilah waa waxaynu celcelin karno. Waxaan ku faraxsanahay ardayda form fourada ah iyo ardayda eightka ah ee aan la kulmay saaka ee aanu cabaar sheekaysanay sida ay diyaarka ugu yihiin imtixaankii shahaadiga ahaa. Insha Allah waxaanu aada uga wada hadalnay xeerarka cusub ee ka soo baxay, qishkii berigii hore malaa ardaydu ay aadka ugu dadaali jirtay iyo inaanu hadda waxbaba anfacaynin.
Waa Cali Aadan Dirir Calitaani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.